Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Barnaamijka maanta aan idin wado ayaa waxa uu ku saabsan yahay in mar labaad la jabsaday Facebook. Facebook ayaa waxaa isticmaasha, sida aad wada ogtihiin, in ka badan 2.6 billion ama 2.6 bilyan oo qof maalin kasto, taas oo ka dhigaysa aaladda social mediaha ama baraha bulshada ee ugu weyn uguna caansan. Marka waxaa dhacday in Facebook la jabsaday mar labaad iyo mar saddexaadba. Sanadkii hore ayaa mar waxaa jabsaday qolyahan hackerska ah, waa ay dabooleen, waxaana ka baxday ilaa 80 milyan oo accounti ayaa faraha ka baxday. Laakiin hadda waxa ay maraysaa in ay gaartay in dadka la jabsaday accountadooda ay gaareen 533 milyan oo accounti. Accounti markaan idhaahdo, qof walba Facebooka accounti ayuu ku leeyahay, waana accountigiisa, magaciisa iyo profilekiisa iyo wixiisa kulli account baa la yidhahdaa. Waa marka Facebook accounts waxaa la jabsaday ilaa 533 milyan oo accounti. 533-daas milyan oo accounti waxaa ka tirsan yihiin 132 wadan ayay ka kooban yihiin wadamada ay maaragtay la jabsaday. 132 wadan ayaa la jabsaday, accountadaas ay ka kala yimaadeen, ha u bataan hana u weynaadaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub, laakiin iyo India, ha loo kala sidii loo kala badan yahay ha loo kala bato, laakiin intaasoo accounti ayaa so far hadda faraha ka baxay oo la jabsaday. Haddii aan intuso wax yar sida ay wax u dhaceen, waxaa ku qoran halkaas datada la expose gareeyey ama soo baxday oo la jabsaday ayaa waxa ay gaaraysaa 533 milyan oo Facebook users ah oo ka imaaday 106 wadan. Halmaan hadal kuma jiro 136 baan idhi, laakiin waa 106 wadan. Waxaana ay badankood ka kala yimaadeen, sidaan idin sheegayba, 32 milyan Maraykanka ayay ka yimaadeen, 11 milyan waxay ka yimaadeen Ingiriiska, 6 milyanna waxay ka timi India. La leak gareeyey ama la jabsaday ama lasoo bixiyey ayaa waxaa ka mid ah telephone numberka, phone numbers, Facebook IDs ama Facebook ID-gaaga, full names, magacyada dadka oo dhan, first name, last name, middle name, phone numbers, Facebook IDs, full names, magacii oo dhammaystiran aan idhaahdo, locations, meesha aad degan tahay, birth dates, dhalashadaada, bios ama historygaaga ama meesha ka timi iyo taariikhdaada iyo iskuulkaa soo dhigatay, iyo in some cases email addresses iyo email addressyadii dadka ayaa lasoo bandhigay. Waxaana soo bandhigay qolya hacker ah. Hadda maalinka dhaweyto, maalin dhaweyto waxay dhahayeen: "Waxaan rabnaa in qofkii lacag pay gareeya ama lacagna siiya ayaan siinaynaa datadan." Laakiin shalay waxa ay soo dhigeen internetka for free. 533 milyan oo account ayaa la jabsaday. Wadamadaas aan idin sheegayna u kala badan yihiin: 32 milyan oo Maraykana, 11 milyan oo Ingiriisa, 6 milyan oo Hindiya ah iyo 160 wadan oo kale way u kala qaybsan yihiin inta kale oo soo hartay. Sidaan idin sheegayna, qof walbo wuu arki karaa waana la heli karaa haddii aad gasho. Wax yar oo waxaa u baahan tahay xoogaa inaad technologyga wax ka yara taqaano, laakiin waad heli kartaa informationkan. Qof kasta phone number, telephone numberkiisa, Facebook ID-gu kusoo galo, full nameka, magaciisu dhammaystiran, locationka uu degan yahay, birth datekiisa, dhalashadiisa iyo wixii kale information ah oo aad Facebook siisay. Sidoo kale waxaa ay bixiyeen emailada dadka. Marka intaas oo information ayaa la bixiyey oo Facebook laga bixiyey. Arrinkaa isaga ah ayaa ka dhacay Facebook, qofkii aan ka warhaynin. Hataa waxaa ka mid ah dadka la jabsaday oo informationkooda, telefonaadkooda iyo waxooda lasoo dhigay, Mark Zuckerberg, ninka Facebook xukuma, ayaa ka mid ah in lasoo dhigay isaga naftiisa Facebook informationkiisa. Waana meesha ay ka dacayadeynayeen qolyahan mediaha ah oo lahaayeen isaga naftiisa WhatsApp ma isticmaalo. Markii telefoonkiisa la geliyey, waxaa soo baxday inuu isticmaalo Signal appka la dhaho oo loo raacay xagga securityga baryahan dambe looga daba dhacay markay WhatsApp soo saareen inay privacyga qofka Ay ku xadgudbayaan la ogaaday. Sidaas ayaa jirta, akhyaaray. Waxaan rabay inaan intaa idinla wadaago. Facebook meeshii ahayd si ba'an baa loo jabsaday, arrinkaas ayaana la soo darsay. Marka ka warqab, wax ay hadda anaga badan ay nagala maqan tahay Soomaali haddaan nahay in adresskeenna iyo magaceenna iyo telefoonkeenna iyo emailkeenna iyo la helo. Waa iska qof walba privacy buu leeyahay, laakiin micno badan nooguma fadhido saan u malaynayo Soomaali ahaan. Intaas ayaa dhacday, arrinkaasna waa jira. Saas ula soco. Haddii aad aragto telefoonkaagii iyo waxaagii ama balay kusoo wacaysa oo iska soo wactamaysa, onlinekay ka heleen, waana iska gateen oo waa iska privacygaaga waa iska free. Saas ayaa dhacday. Facebook qolada iska leh waxay yidhahdeen shaqadan shaqaan ka qabanaynaa, waana socotaa in maaragtay la flag gareeyo ama la xiro daldaloolada soo baxay ee Facebook ka soo baxay oo la ogaaday in security vulnerabilities ay yihiin ama security ahaan aysan u fiicneen ama privacyga qofka shakhsiga ah. Waan idin salaamahaya. Don't forget to like, insha Allah, subscribe to the channel.